بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Xalqadda magaceedu waxa weeye NFD hoosta ka xariiqa. Haddii ay Kenya diiddo go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ-da 12-kii Oktoobar oo ku beegnayd doraad, waxaannu diidaynaa xukunkii ka soo baxay Caruusha ee uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saxeexay, ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa diidaynaa MOU-ga, maxaa yeelay NFD waa Soomaaliya, wuxuuna ahaa baatil. Si kastaba raggii maalintaa xukunka joogay waxa u arkeen taariikhdu iyadaa soo noqnoqonaysa. NFD waa shantii Soomaaliyeed. Wallaahi waan idiin dhaartay, hadday diidaan Kiiniyaanku, waxaannu diidaynaa heshiiskii ka dhacay Tanzaniya, magaalada Caruusha, ee uu saxeexay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waroy fariintaa Uhuru Kenyatta iga gaadhsiiya iyo qoyskiisaba. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa soo dhoweeyey heshiiskii maalintii dhoweyd 12-kii ka dhacay maxkamadda ICJ-da. Shaadhkeennii baa laynagu qabsaday, biyaheennii baa laynagu qabsaday, dalkeennii baa laynagu qabsaday, dhibaatoo dhan baa ina soo martay. Wax kastaba ha ahaatee, haddaynu u qoor dhiibannay maxkamadda, war anigu waan soo dhowaynayaa. Wixii sharciya oo technicality-a oo inaga maqan waxaan u daynayaa khuburada. Ciddii intaa iiga aqoon badan baan u daynayaa. Laakiin 67 baa NFD laynagu qabsaday, maantana waxaa laynagu qabsaday baddeennii. Waa maalin nabsi, nabsigu waa soo noqdaa. 67-kiina rag baa joogay oo nool, maantana rag baa jooga oo nool. Suldaan Deeqow, guddoomiyihii jabhadda NFD, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha siiyee, waa nool yahay. Document aad u fara badan baan ka hayaa. Gaarisuu joogaa oo uu ku nool yahay. Wuxuu ahaa raggii diiday in Kenya NFD lagu daro, laakiin rag Soomaaliyeed baa ka eexday oo qaarkood maanta aakhiro jiraan, laakiin carruurtoodii ay maanta nooshahay. Meel kastaba Kenya ha ka shaqeeyeene. Suldaan Deeqo, waxaan leeyahay document-ka hay, sawir, nin walba u dhiib. Anigu waan haystaa intaydii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waran ayaa kugu taagnaa, waa haddaad tahay Suldaan Deeqow, warankii maantuu kaa fuqay, waayo waa waxaad u soo joogtay, taariikh aad u soo joogtay oo aad diidanayd oo ku salaysnayd in NFD ay raacdo Soomaaliya ayaa maanta soo uraysa. Warhoy, nimankaa la yidhaahdo Kuukuuyu ha loo sheego inaan Soomaali waxbaba ka daadanayn.
Waxna aanay ilaawin. Haddaad nabadgelyada diiddaan, haddaad go'aanka maxkamadda diiddaan, idinkaa cirka roobku og. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa inay ku baraarugtaa NFD, waa inay ku baraarugtaa shantii Soomaaliyeed, waa inay ku baraarugtaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Ujeeddada aynu 30 sannadood u burbursanayn oo laynoo burburiyey wax kale ma ahayn, waa khayraadka iyo shiidaalka ku jira dalkeenna. Laakiin waynu nool lahaye, ma aynaan dhiman. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Guushani mucaarad iyo maxaafid ma kala leh, Soomaali baa leh. Waa guul Soomaali u soo hoyatay. Nin kastoo Soomaali ah waa mahadsan yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ra'iisal Wasaare Rooble, Ilaahay ma taqaan? Muslin ma tahay? Ma ashahaadataa? Tusbaxaad sidataa run ma yahay? War dalkan doorasho ka rid. War doorashaa laguu xil saaray. War amnigii doorashadaa laguu xil saaray. War adeerow, intaad mas'uul noqoto doorasho dalkan ka rid. Wax kaloo cidi kuu xil saartay ma jireen oo adigu taariikhdaada u tudh. Dalkani doorashuu u baahan yahay, dagaallo culculus baa ku soo socda. War adeerow, doorasho ka rid haddaad in uun aad tahay nin Ilaahay yaqaana. Intaana iga gaadhsiiya Ra'iisul Wasaare Rooble. Nimanka doonaya inay isa sharaxaan waxaan leeyahay, war doorashadii meeshay inaga xigto waad garanaysaan. Saara barashar oo ka hadla oo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahaba waxaad tidhaahdaan, haddaad wixii gacanta ku dhigteen, doorashaannu deg deg idinka rabnaa, haddii kale waa laydinkala wareegayaa oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha la wareego ayaannu odhan doonnaa. Ilaa waxaani wax loo noolaan karaya maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Xalqadda magaceedu waxa weeye NFD hoosta ka xariiqa. Haddii ay Kenya diiddo go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ-da 12-kii Oktoobar oo ku beegnayd doraad, waxaannu diidaynaa xukunkii ka soo baxay Caruusha ee uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saxeexay, ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa diidaynaa MOU-ga, maxaa yeelay NFD waa Soomaaliya, wuxuuna ahaa baatil. Si kastaba raggii maalintaa xukunka joogay waxa u arkeen taariikhdu iyadaa soo noqnoqonaysaa. NFD waa shantii Soomaaliyeed. Wallaahi waa idiin dhaartay, hadday diidaan Kiiniyaanku, waxaannu diidaynaa heshiiskii ka dhacay Tanzaniya, magaalada Caruusha, ee uu saxeexay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waroy farriintaa Uhuru Kenyatta iga gaadhsiiya iyo qoyskiisaba.
Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa soo dhoweeyey heshiiskii maalintii dhoweyd 12-kii ka dhacay maxkamadda ICJ da. Shaadhkeennii baa laynagu qabsaday, biyaheennii baa laynagu qabsaday, dalkeennii baa laynagu qabsaday, dhibaatoo dhan baa ina soo martay. Wax kastaba ha ahaatee, haddaynu u qoor dhiibannay maxkamadda, war anigu waan soo dhowaynayaa. Wixii sharciya oo technicality ah oo inaga maqan waxaan u daynayaa khuburada. Ciddii intaa iiga aqoon badan baan u daynayaa. Laakiin 67 baa NFD laynagu qabsaday, maantana waxaa laynagu qabsaday baddeennii. Waa maalin nabsi, nabsigu waa soo noqdaa. 67-kiina rag baa joogay oo nool, maantana rag baa jooga oo nool. Suldaan Deeqow, guddoomiyihii jabhadda NFD, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha siiyee, waa nool yahay. Document aad u fara badan baan ka hayaa. Gaarisuu joogaa oo uu ku nool yahay. Wuxuu ahaa raggii diiday in Kenya NFD lagu daro, laakiin rag Soomaaliyeed baa ka eexday oo qaarkood maanta aakhiro jiraan, laakiin carruurtoodii ay maanta nooshahay. Meel kastaba Kenya ha ka shaqeeyeene. Suldaan Deeqo, waxaan leeyahay documentka hay, sawir, nin walba u dhiib. Anigu waan haystaa intaydii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waran ayaa kugu taagnaa, waa haddaad tahay Suldaan Deeqow, warankii maantuu kaa fuqay, waayo waa waxaad u soo joogtay, taariikh aad u soo joogtay oo aad diidanayd oo ku salaysnayd in NFD ay raacdo Soomaaliya ayaa maanta soo uraysa. Warhoy, nimankaa la yidhaahdo Kuukuuyu ha loo sheego inaan Soomaali waxbaba ka daadanayn, waxna aanay ilaawin. Haddaad nabadgelyada diiddaan, haddaad go'aanka maxkamadda diiddaan, idinkaa cirka roobku og. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa inay ku baraarugtaa NFD, waa inay ku baraarugtaa shantii Soomaaliyeed, waa inay ku baraarugtaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Ujeeddada aynu 30 sannadood u burbursanayn oo laynoo burburiyey wax kale ma ahayn, waa khayraadka iyo shiidaalka ku jira dalkeenna. Laakiin waynu nool lahaye, ma aynaan dhiman. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Guushani mucaarad iyo maxaafid ma kala leh, Soomaali baa leh. Waa guul Soomaali u soo hoyatay. Nin kastoo Soomaali ah waa mahadsan yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ra'iisal Wasaare Rooble, Ilaahay ma taqaan? Muslin ma tahay? Ma ashahaadataa? Tusbaxaad sidataa run ma yahay? War dalkan doorasho ka rid. War doorashaa laguu xil saaray. War amnigii doorashadaa laguu xil saaray. War adeerow, intaad mas'uul noqoto doorasho dalkan ka rid. Wax kaloo cidi kuu xil saartay ma jireen. Oo adigu taariikhdaada u tudh. Dalkani doorashuu u baahan yahay, dagaallo culculus baa ku soo socda. War adeerow, doorasho ka rid haddaad in uun aad tahay nin Ilaahay yaqaana. Intaana iga gaadhsiiya Ra'iisul Wasaare Rooble. Nimanka doonaya inay isa sharaxaan waxaan leeyahay, war doorashadii meeshay inaga xigto waad garanaysaan.
Saara pressure oo ka hadla oo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarahaba waxaad tidhaahdaan: haddaad wixii gacanta ku dhigteen, doorashaannu deg deg idinka rabnaa, haddii kale waa laydinkala wareegayaa oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha la wareego ayaannu odhan doonnaa, ilaa waxaani wax loo noolaan karaya maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad.